Dayaxdal Nuurshe CK ma heshiiyeen?
Dri ha maanta lada fadhiisanayo.
Ya.
Maanta bacda afuraha waxaa ayaga iyo odayaasha ballansanaayeen amaleyna.
Marka team block waa qalbadhaa la jebiyey.
Qalbadaa la jebiyey.
Gartaas Yasmiina ku jirta ayaantan. Yasmiin la waraysana.
Sug Yasminay.
Saadaqna xalay istaaga laga
Yasmin, anaa raba inaan ku weydiiyo.
Ah.
Ma nin ay wax soo yihiin Dayaxdal Nuurshaa ku qaba?
May, CK bloodkeyga eh musawirkaa diidan.
Dhiiqa Yaasmiina ku qabto, dhiiqu wadaayo aan ku celceliyo, waa sooman tahay. Odaga waa afuran yahay, odaga waa afuran yahay.
Su-aasha waa Diyaar waaye jawaabta. Waa xuma.
Maya, odaga waa afuran yahay. Maya, waa ogahay inay xuntaa, laakiin odaga waa afuran yahay, ogow laakiin.
May Yaasmiin xaalo mastuur raadinayso leeyahay.
10-ka dambaa lagu jiraaya.
Maya, aniga hadda xumaana kuma lahayn le wax la isku hubsaa arrinaan ma maqle.
Yaasmiin waa xunta, laakiin anaa ka xun Daahirow hadda.
Maxaa maqashay, Daahir?
Nin ay saaxiibo yihiin oo odayaho Dayaxdal Nuursha ay saaxiib yihiin inuu ku qabo aan maqle.
Maya, ma jirto.
Wadana soo aqaani ba aniga aqoon isku lihiine.
Maya, nin ay wax isku yihiin asaga oo saaxiibo ay yihiinna oo odaya waayeel ah.
Hadda oda shiiqaal eh oo
Waa Yaasmiin dagaal isdaad raac, isdaad raac.
Intaas yar ku celi. Intaas yar ku celi, Daahir.
Qabiil kastoo noqon karaa oo ku hoos.
Yaasmiin, isdaad raac markaa baasha faan.
Odaga sig, intaa yar ha ku celiye, intaa yar ha ku celiye. Maxaa tiri, Daahir?
Nin hee.
Nin hee.
Waa shabax ma iqabo horta aniga, acuud billah, waa iqaldeen wallahi.
Maya.
Isdaad raac, isdaad raac.
Qabidda wuxuu raaciyey, wuxuu raaciyey.
Muxuu raaciyey?
Dhegeyso, ugu celi, Daahir.
Yaasmin waxay ka shakisantahay in la qabay, inaan la qabin. Ka warran qabka la sheeganta.
Wallahi waa wareera, ka war yaa iqaba, waa wareera.
Maya.
Hoos kusii caadiya lagu siiyey.
Fiiri.
Waa caadiya.
Yaasmin waxay ka fikiraysaa yaa ku qaba horta, waa isweydiinaysaa mogta, ma lagu qabaa mise laguma qabo, way wanaagsantahay.
May Yaasmiin mararka qaar maskaxdeeda slow motion aan ku xiran. Baasha hore kama fahanto.
Ah, maanta Maanta ma xumi wallah, maanta waxa igu
Qac qac ma fahanto. Odaga wuxuu ka dagaalamaya, wuxuu ku leeyahay oda waa yeelaysaa usha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inay aqbal. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan kuu dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aana soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Jazakallah you too.
Oo habiga ka shaqeeya, oo farxadda ka shaqeeya, oo tolnimada ka shaqeeya, oo inadeernimada ka shaqeeya. Ilaahu khayr ina sii. Ilaahayow Murusade Shiiqaalow khayr ina sii. Ilaahayow Murusade Shiiqaalow khayr ina sii. Ilaahayow cadowga inaga qabo. Ilaahayow kuwa munaafiqiinta inaga qabo. Allaha sharfo Murusade Shiiqaal. Waa i sharafteen galabta. Weligay galabta kahor saan uma duceyn. Ha qiiq aan la qaban Allah inaga dhigo. Foolku guulayaal Allah inaga dhigo labada wiil. Foolku guulayaal. Ha awlaadda iyo ilmaha Allah inay barakeeyo. Gabdho wanaagsan Allah ina siiyo labadiinaba. Ha ilmihiinana Allah inay barakeeyo. Waalidkiina Allah u dembi dhaaf. Wixii shar iyo shaydaan wada Allah naga qabto. Ha magacii Hawiye, magacii Hiraab, magacii Soomaali dhan dadkii ka shaqeeya arrintaa. Ha qalbiga ay xanuunaya ii kaas, qalbiga ay xanuunaya, wallaahi bilaa tala, qalbiga ka farxsanaa, qalbiga ayaa ka farxsanaa, qalbiga farxad aan dareemayaa. Farxad weligaa farxad ma la oysi, farxad ma la oysi iyo reerreyn iyo barwaaqo qalbigaan ka oynaya. Serbia maa jooga? Ha qalbiga aan ka farxsana, ha qalbiga maanta ka farxsanaa qalbiga. Ha Serbia qolaan ku jiraa, qolka soo gal. Ha qof kastoo arrintaa ka shaqeeyey, kuwii xunkaa dameeraha oo xunkaa Habargiirtii iyo Abgaalkii dameeraha iyo Habargiirtii dameeraha ahaa, maxaad dareemaysiin? Ha Abgaal iyo Habargidir maxaad dareemaysiin? Laba dameeraa tihiin, Abgaal iyo Habargidir. Arrintan waxaad rabtaa inaad sii wadiin. Qolka soo qabso, Serbia hoosaa joogtaa, qolka soo qabso, waa ku soo wacayaa. Ha Qolka soo qabso. Fiiri, hal midaan idiin sheegaya: Abgaal iyo Habargidir waa labada munaafiq oo Hawiye ku jirta. Abgaal iyo Habargidir waa laba munaafiq, dadka ayagaa isku dira. Ha, anaa kusoo wacaya janis daahlo, anaa runta inii sheegaya. Abgaal iyo Habargidir waa labada munaafiq oo Hawiye ku jira, dadka ayagaa isku dira, ma heshiisiyaan. Waxa arrintan heshiisiyey oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay wiil Murusade ah oo magac caanu leeyahay, half million oo wataa, magaciisa iisoo qora, oo dhallinyaraha Majeerteen reabti u yihiin, oo humble ah oo wanaagsanaa jira, oo Murusada iisoo qora. Habar Cayna miya? Cirbayar miya? Baalka la yirahdo uur, baalka la yirahdo Urgaale miya? Casaam a la yirahdaa wiilkaas. Ilaahay khayr ha siiyo, ha la soo qoro wiilkaas, waa u mahad celinaya, u duuba codkayga. Wiilkaa Casaam la yidhaahdo, ha, wiilkaa Casaam la yidhahdo, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintaa asagaa ka shaqeeyey, wiil dhallinyaro ah, Majeerteena ree abti u ah, Ismaan Maxamuud miya ree abti u ah miya? Waa nin khatar ah wey wiilkaas. Hintaar miya? Maxay tahay hintaartaa soo qorteen? Wiilkaa Murusade Casaam la yidhahdo, reer Kukiya ii soo qora. Labada ninba baasta furan oo gacmuhu isku geliyeen, gacmuhu isku geliyeen. Abgaalkii iyo Habargidirta meydkiina qaata, nacalaa aabiin ku yaala. Abgaal iyo Habargidir meydkiina qaata. Ha, sida Murusade iyo Sheeqaal ay garteen ma garateen. Boon Xamar oo qol fadhiya arka aano dadka maxaa loo soo sawiri waayo? Dadka maxaa loo soo sawirka taleefonka loogu sawiri waayo? Boon Xamar qalbadaa jaban waa ninka gacantiisa noo keena, naagtiisa TikToka soo geliyay. 55 jir hadda romantic jilaa ka war. 2008kii muu joogaa mise 2006dii uu joogaa? Hadda uu naag gacantiisa na tusayaa, waa 50 jir. Xilligan TikToka naagtiisa noo keenaya, gacantiisa dahab yaroo xunoo bulukaati to ugu xiray. Saas loo salaaxa markaa saas isagoo lahaa arka, isagoo saas u indhihii xunka isku dhegsanaya. Boon Xamarow, iimaanka Allah kaa qaada. Magacii Habargidir uu ku cayaaray iyo magacii Hiraab iyo magacii Hawiye. 55 jir saacadan TikToka keenaya, ka war naagtiisa viewska raadinaya gacanteeda iyo attention. Heer wuxuu gaaray naagtu hadda guursada attention gacanteeda uu ka raadsho. Iimaanka Allah kaa qaadana, iimaanka ula aya saamayn kale male. Awalba Daar Calasow guskiisa ka hadli jira, Daar Calasowna waa uu iska dhaafay, viewskiisa oo dhan Daar Calasow ahaa iyo Gurceel. Hadda Xamrow fadhiyaa, dowladdii u caynaya. Anaa nimanka ninka Quule la yidhaahda anaa wasa, Macalin Mahdi anaa wasa, Xasan Sheekh Maxamuud anaa wasa, Bilaabishaawi nin ku hayo talentigiisa oo dhan dowladda u caynaya. Dowladdii uu leeyahay anaa wasa. Ha, dowladdii ayuu caynaya Bon Xamrow, dowladdii wuxuu leeyahay anaa wasa. Bon Xamrow faa'iido male, waa bahal dhintay weeye dulliya. Ha, dowladda Soomaaliya oo dhan oo sharafta loo caynaya. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la cay karaa? Aabba Xasan Sheekh Maxamuud inaad tirahdo xaqu leedahay, waryaa jiingada xunta ee ku jirta amniga ku seexatid. Mar hore nimanka madaxa duuban qoorta kaa jari lahayn, soo ma ogid waryaa? Dowladda amniga Xamar iyo ciidamada dowladda iyo jagboonti walba iyo saraakiisha sharaftooda ha ku cayaarin. Boon Xamarow, iimaanka Allah kaa qaaday. Waa ninka keenay, waa ninka keenay labada nin maxay isku dagaali waayeen? Taleefonaha laga sawiro, taleefon maxaa loogu sawiri waayo? Waa ninka keenay. Ha, Boon Xamarow, guska Daar Calis uu ka sheekay jira awalba. Boon Xamarow iyo guska Gurceel labadanadiina waa kala baxnay. Hal mar bahalka godhobka la yidhaha hal maraa la isticmaalaa. Maraykanaan kaa celinay, Xamaraan ku geynay, still waa qaboobi la'da. Dowladdii aa caynaysaa. Xamar Habargidir maa ka shaqaysa? Xamar Habargidir kama shaqayso, dowlad federaala ka shaqaysa. Nimankaana dowladdii idintaa la gaarana iyaga gacmaha iska shumiyeen ciira laba ninoo walaalaana meesha cuntaa. Boon Xamar oo ubos lagu sawira lagulama sawiraayo. Laba ninoo lafweyn oo Sheeqaal iyo Murusadaana yidhaha gacmaha ee iska shumiyeen si sharaf leh. Garaad Gurceelna wuu soo dhaweynayaa, qalbiga iga daaweysan maanta. Allaha khayr Allah ina siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba caaya Boon Xamrow, maalin walba Boon Xamrow caynaya. Allah, Xasan Sheekh Maxamuud Bilaa Bulshaawi, nimankan maxaa loo xiri waayey? Taleefonaha lagu duubo, dowladda Habargidir keliya duulaan ku tahay, dowladda Habargidir keliya duulaan ku tahay oo ku haya. Maxay Habargidir ka tahay Xamar? System iyo relationa ka jira Xamar iyo nabadaa ka jirta Xamar. Rag baa nooga maqan, saraakiil baa nooga maqan, maal iyo dhiig baa nooga maqaya Xamar. Amniga Xamar maanta qof ku cayaari kara male. Boon Xamarow, speedka haddaada yareen waa lagu xirayaa mar labaad. Ha isku jaraminaan kuri godka Jilic intii lagu geeyo, lagu qaawiyo, biyo lagu cabsiyo, baasha la yidhaha barays dabada lagaaga dhajiyo. Boon Xamarow, ka dhex baxa wiilashan walaalaha oo dhallinyarada ah oo ilma adeerada ah oo tay wax yar isfeereen oo xagee canjafeer isku dhufteen, haddana la heshiisiyey, waa la heshiisiyey. Waa laba nin oo walaalo ah, dad ma kala dilin, xoolo ma kala dhicin. Feer waxbuu reebaa, xabad iyo bastoolad iskuma qaadan iyo qori. Just waa feer yar, waa jug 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 yar le waa. Ha, waa feer yar, waa feer waxba maaha. Ha, wax feer waxba maaha, rag xabad isla dhaca is cafiya. Waxaan leeyahay, war qofkan muxuu ahaa Telegramka meesha ku jira? Telegramka iga qabta. Aaw dadkii moderatorka haya? Waa maxaa Telegramka wareegsanaya?
Meesha magaalaa ku jirta waa maxaa Telegramka iyo siigada meesha wareegsanaya. Marka aniga halkan waxaan leeyahay, qof kastoo walaal ah, Dayax Dalnuurshe iyo CK waxay sameeyeen gobonimo meesha ugu fiicneed, gobonimo meesha ugu fiicneed. Way isfeereen, waana heshiiyeen. Laakiin Abgaal, dameerihi Abgaal iyo blue makeup iyo ayax iyo ukun iyo muufo, maxaa dareemaysin marka? Wixii xunkaa kurtumada Habargidir iyo Abgaal, maxaa dareemaysin? Laba kurtunaa tiine, waa kuwaan wiilashii gacmaha isa saartee. Ha, Abgaal iyo Habargidir waa laba munaafaqan kuwa, laba munaafaq waayaan kuri. Abgaal iyo Habargidir laba munaafaq, Hawiye ugu munaafaqsan waa labadaa. Waxay isdhegaystaan male, dadka ma dhegaystaan. Waxay rabaan Shiiqaal iyo Mursado inay isku diraan oo walaalaheen oo nala dhashay oo sharaf leh oo gob ah oo qaymo leh. Qalbiga maanta wallaahi qalbigaa ku ooye, wallaahi bilaa talaa qalbigaa ku ooye maanta, farxadda saan dareemayo. Kii xunka ahayo waxaa imaanaya Yalaxow ahaa, maamada hintaartaa dhasha. Aniga Yalaxow la yidhahdaa, aniga Daauud Calooleyaan ahay, Daauud Calooley, aniga Yalaxow la yidhahdaa, wiil Daauudaan ahay, Dhagafiiqaan ahay ku hay. Dhagafiiq iyo Daauud wax meeshan ka shaqeeya male, system dowladda ka shaqeeya Xamar. Dowladda Xamar qofku xadgudbi kara male. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ma uu ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliya dhan uu madaxweyne u yahay. Qofkan Xasan Sheekh Maxamuud ku arko iyo Muungaab iyo ciidamada qaranka iyo Xamar, qofkan ku arka asagoo qalad ku samaynaya, waa lagu kaadinaya. Waa lagu kaadinaya aan kuuri, wallaahi oo bilaahi. Ii kaadi, ninkaana soo qabanaya, odaya oo sharaf laa soo qabanaya, boodaay.
Xaalkaa ka hor seeta jawigaaga.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Boodaaye, waa ku salaamay. Walaalkay, waa ku salaamay, respect.
Madaxweynaha noolnooley warkiiseen.
In adeer, ninkii Boon Xamar oo ahaa, waxaan arkay labadii wiiloo isfeerta ku leh meesha. Aniga yubos nagula sawira, maxaa loogu sawiri waaya? Dagaalka maxay usii wadi waayeen? Dowladda waa inay xirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bilaal Bashaawi iyo dowladda anaa wasa. Nin weyn oo 55 jira ka war, saaxiib.
Garyaqaani oo muslimka oo gees ka rogaa ninkaas waxa waaye wuxuu rabaa, wuxuu kacsaha wuxuu ahay.
Fiyus muu raadinaya wax baakaati miya wax?
Fiyus oo raadsho waa ka maratay, ma fahantaay?
Ninka niyo fiiri, fiiri fiyus inaad fiyus wuxuu ku heli jiray guska Daahir Cali Suuyo Gurceel inuu ka sheekeeyo. Labadanadan waa kala baxnaa, fanjartaan kala baxnaa.
Abgaal waa kala baxeen, Abgaal waa kala baxeen.
Maanta oo dhan wuxuu ku hayaa wiil yar agoon oo Bilaa Bulshaawi la yidhaaho, noloshiisa maareeyey oo dowladda la qaraabto oo dhalinyaro ah, oo maalin walba gustiisa ku dheganaya Daahir Cali Suuyo Gurceel. Wax kaloo fiyus uu ka hela ma ii sheegi kartaa? Talent kaloo leeyahay ma ii sheegi kartaa? Talent libaax iyo diyaarad iyo mooto la qaato ma noqdo. Hadda haddaan maanta
Garyaqaan talentigiisa waa aqaan, ana aqaan talentigiisa.
Waa tuugsi.
Tuugsi.
Aniga halkan waxaa uga mahad celinayaa oo aan si sharaf looga mahad celinayaa Murursada iyo Sheeqaal gobonimada ay maanta sameeyeen, wiilashii gacmaha isku geliyeen. Abgaal iyo Habargidina laba dameer wey, dadna ma heshiiyaan, dalna ma dejiyaan, ismana maqlaan. Laakiin maanta gobonimada ay qaateen Murursada iyo Sheeqaal aad aadaan maanta ugu faraxsana. Qalbigaa ka duceeyey, wallahi maanta qalbigaa ka duceeyey, saaxib.
Aada wey, wallahi waa ku faraxsanaa inay heshiiyaan laba, macnaha laba sii kay hero dagaal maa ninkaas buuqa iyo dagaalka waaba neceb yahay ninkaas sii kay leeyahay dagaal iyo buuq iyo waxaas maba jeclaba ninkaas. Markasta waxa waaye nin iska degan waaye, waxa waaye gacanta hadda uu fakatay, haddana wixii dhaca waaba dhaceen, waa heshiiyeen. Rag waa kii dagaalay, kuwana heshiiyey, waana heshiiyeen hadda.
Waa fair inaad meeqaa barxad ciid dugula siinaya, meeqaa barxad isku feeraynay, meeqaa barooni iska banadaynay, inaadeer barxad meeqaa ciid laysa siinaya. Ma feer waxbuu reebaa? Feer waxba ma aha, ma fahamta walaalkeed?
Aalis xabadee xabadaa waa la isku dhuftaa, haasaa la heshiiyaa fiir.
Labadaa nin waa laba nin oo walaalo ah oo isla dhashay. Maanta waxay yidhaahdeen waxa laysku hayo, waxa laysku yahay ka weyn. Dad walaalaa nahay, nin sheeqaale culummadii taa, ana nin Mursadaan ahay, dad walaalaa nahay, waa isla dhalanay, meel ma kala jirno. Baalka la yidhahdo shaydaanay ahayd wixii yarkaa meesha dhexdanada ka dhacay, labada gacmood la iska shumiya abuu. Bal Abgaal iyo Habargidir maxay dareemayaan maanta?
Midda kale macnaha wuxuu taagan yahay waa aniga waa la xire lama xiro, macnaha haddii kale waxaa sameeya hadduu god sii gal rabay, hadduu rabaa xirig sii qalqaashado waa gariiqaan, ma fahamtid? Xirig uu sii qalqaashto waa hadduu rabaa in la sii xiro.
Wuxuu leeyahay Garyaqaankii wuxuu taagan yahay meesha aniga yubos nagula sawiro, maa nagula sawiro.
Xirig hore uu sii qalqaashto waa.
Bal fiiri, war ninku niyo gaal miya? Munaafiq maa ninkan? Islaam miya? Miya saxaabi ma sooma miya? Ninku munaafiq miya? See dad walaalaha u dhihi kartaa jab adiga aa soo martay? Hadda fiiri, boodaay dhibaato adiga aa soo martay in adeer ina anigu aan kula ila jeclaatid wax macquula maaha. Anna waxaan aan kula jeclaada maaha dhibaato aan soo maray in adiga aad ila gashid. Walaalaan nahay, adduunkaanaan wada joognaa. Haddii meesha asagoo lagu xiray oo lagu dhibaateeyey soo u dhihi karaa labadan wiilna waa in 310-ka lagu sawiraa. Muxuu ahaa ninku? Munaafiq miya niyo Boon Xamarow?
Boon Xamarow, Boon Xamarow, hadda ka hora muuqaalka soo sameeya moogta ama daawata adi?
Waa arka koombadaana kugu nacay aa leedahay hal saaca qoslaya.
Muuqaal dheh waa soo laabtay, igu tashta gasacayga waa wadhahe mar kasta. Marka haddaa soo laabatay gasacayga oo soo laabatay le dhaariga.
Maxaa tiri mataqaanaa? Minaha soo laabata maxaa noo haysaa tiri? Minaha soo laabata maxaa noo haysaa tiri?
Maxaa noo haysaa? Dad maa sidiiqo aruureysaa, sida daar cali soo maa sidiiqo aruureysaa, er waa lagu dab maa shidaysaa, er dab maa noo shidaysaa.
Dadka mataqaanaa?
Haddaa soo laabatay reega.
Dadka caanka mataqaanaa? Dadka caanka mataqaanaa oo qolalka waaweyn leh? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi niyow, erayaasha aa soo qaadatid waa erayaal i taabto xaqiiqa ah. Waxaa tiri qofka wax haysta dadka wax ugu daraan. Waxaa tiri qof aan waxba u baahnayn aa laga daba niikiyaa, laakiin qofka u baahan Soomaalida madaxay cagta ka saaraan. Waana run.
Maya, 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 adduunyada saas. Soomaali waxa waaye waa iska waxa waaye waa qiyaali iskaaga nool yihiin, ma fahamtid? Soomaali qiyaaliga anaa kala diriraa. Soomaali baahan horta, Soomaali waa wax wada, Soomaali waa wada baahan tahay aaminsanaa, sababtoo ah Soomaali dhirgama jiriyo.
Adduunka Hawiye laba reer aa ugu munaafaqsan, meelna ku qoro, way ku anfacaysaa intaan noolnaha. Haddaa dhintana qof labadana qofka reerka Abgaal yiraa iyo Habar Gidir waa labada reer oo Hawiye ugu munaafaqsan.
Munaafiqnimo lambar 1 Abgaala ah, muslim ma aha Abgaal, muslim gowna gees ka roga.
No, wallaahi labadooda Wallaahi labadooda wax ka munaafaqsan.
Abgaal horta ii sheegin. Horta Oda rajastiin dhaqaay ma aragta? Oda rajastiin dhaqaay ma aragta? Media ma ku aragta oo rajastiin ma dhaqaay?
Ninka rajatiinka dhaqaaya oo odaga ah waa arkay, waa naxay.
25 Odaga rajasiinka dhaqaay oda Abgaala waay, oda nabadoon ahaa yiri, oo nabadoonkiisa ahaa yimid intuu video ku aragay muuqaal, intuu muuqaal ku aragay baraha bulshada, wuxuu yiri ma Abgaal waxay tahay Abgaal laftuu ka yahay ma aqaanaa, odag nabadoon u ahay.
Abgaal maaha. Ii kaadi, inaad ii kaadi.
Oda Nabadoonkiisa ahaa yimid.
Inaad ii kaadi. Dadka guestiga ka buuxa qolka memberka ii taabo, iina share garee, shaashadan ii garaac, waa ku soo qabanaya. Laakiin guestigan rukub la soo leeyahay ha isku ceebeen. Memberka iima taabanaysid, qolka iima share garaynaysid, maxaa isoo gelinaysaa markaad aad rukub soo leedahay meeshaan? Kaama yeelaya saaxiib, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa. Memberka ii taabalaada, qolka ii share shaashada ii garaac ilaada, inaad ku soo qabtaa rabtaa. Ha ka yaabin. Gurceel waa isbedela, sidii hore maaha. Qofkii aniga wax soo geliya aan soo qabanaya. Soo sax maaha, nabadoon?
Saas yaa muslimkaa dhexda ka fadhida adiga yaa adiga dadkaa kula dadkaa kuma anaa waxaas kula yaa dadkaa noolnoole ilkay ku wada socdaan. Daaqaday hururufku soo leeyihiin, hal xabana kuu qaba maahan ay ku socdaan.
No, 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 waxaas ma rabaa Fiiri.
War jaway raa war war raadis waa kulligood.
800, 700 ay daawanaysa, 129 qof aa ii share garaysa. Repost ima taabanayaan meeshaas memberka ah oo sentiga ah oo qolka kor uu kacaya ma taabanayaan. Maxay isoo gelinayaan marka abuu markaa daaqada soo saarto?
Muslima ummadda dad ilkaha ku socda waa dadka. Marka munaafiqnimada horta ciddan aan hiraaba munaafiqnimo horta lambar 1 waaye. Dad waxa waaye wuxuu yidhi nin abgaan ahoo oo ka gabiy mogta oo abgaana wuxuu yidhi waa iska daba madowda hou yidhi, ma ogtahay ninkii soo dabaashaba ninkii kale ma dayi karo, dugsi male qiyaamaha.
Waa lagu
Ninkii soo dabaashaba ninkii kale ma dayi karo, isma ma dayi karaan ilkaha ay wada socdaan, dadaa isfiirin karan waa asla qaajadaana keenaysa niyow dadkaas marka inay laysdayi karan qaajadaa keenaysa, qaajada ilaa naga saaraniyo baahida tirada badan aana keenaysa dhibaatada.
Inaadan anigu labadan wiil waa falaqeeyey. Waxaan iri labada nin hadday isdagaalsanaan inay isku tagaan ma ahayn, ma fahantay? Dayaxna shaahu soo tuuraa iri, ninkaana feeru soo riday. Labadaa arrin aan falaqeeyey, midna shaksiyan uguma xadgudbin. Laba ninoo walaalahay waaye, Allah kala qaboojiyaan ku iri. Maanta dadkii u tubaraacaya labadaa nin dagaalkooda inuu sii socdo oo dadkan in maaragtay meeshan dhiig uu ka dhaca dadka ku faraxsana, caawa maxay dareemayaan? Intay labadii wiil soo fariisteen, Dayax gowsaa laga tuuray, daamanka xataa waa laga jajabshay, macnaha ilkahoo dhan dhiigaa ka socda, daankoo dhan waa
Soomaali gamer Soomaali gamer ugu dar, caadi ugu ruuqaasa Soomaali gamer caadi ugu dhaansada.
Ha, marka
Soomaali gamer xarash weyn oo hay, xarash weyn u hay walaa dayaxdal.
Aniga marka niyo aada ugu farxay, waxaa aad ugu farxay dadkan walaalaha ah oo gacanta la isku geliyey. Wiil Casaam lira oo Murursadaha jira oo Majeerteen raabti u yihiin oo boqor ah oo dhallinyaro ah oo Xamar jooga oo dad badan ay ku xiran yihiin. Arrintan geed dheer iyo geed gaaban asaa u fura. Labada nina waa saaxiibadiis lillah, waana walaalihiis. Wuu dhameeyey inaad si sharaf loogu dhameeyey, laakiin aniga markaa runta
May ha heshiya. Rag waa kuwii isdilo oo hadda isdaaweeye oo heshiiye. Waxa waaye rag waxa waaye weligood dagaalaane. Laakiin ani Boon Xamar waa la yaabanaha meesha ka tusta fiyuuska inuu yidhaaho lama xiro labadooda iyo oo haddii la xiri waayo
Niyo fiiri, Ilaahay baa kugu dhaashay, nin 55 jir ah gabar garka ka salaaxaysa. Horta asaga ninka la yidhaha mataqaanaa qabshaxsade, labada nin oo Hawiye ugu baakaatisan waayo. War ayagoo naagihii qoorta ka salaaxan.
Horta Qamshaxsada horta, qamshaxsadaa waa soo xasuusiyay. Qamshaxsadani oo dadkii oo dadka u dhashta oo ninkaas geed kuma xidhaano 60 jir oo waxaan ku dhahay sidii 13 jir uu hadlayo waaye xitaa, laakiin ninkaasna ma qabtaan oo reerkiisa ah oo sidee ah.
Niyo ninka waa xanuunsan yahay isriba, macnaha maanta dhan wuxuu leeyahay mataqaana Aryaa, aryaa Abgaal, aryaa Abgaal, Abgaal maanta adaa ka dhashay, ma xoolay ku siiyaan?
Waa xanuunsan yahay.
Ma Abgaalaa wada riij ah Habar Gidir
Abgaal hay gal, waxaan u dhiibta aniga Abgaal, anaa xoogay iyo xaniigaa saaranaya.
Anu hadda maanta cayraan ka dhashay, cayr ma lacagan u dhiibtay? Uma dhiiban.
Qof kastaba ilaa madaxeeda meesha ku joogta iyo xoo ahay xooggeeda iyo xaniiyadeeda ku joogtaa meeshaas.
Labada wiil oo isku soo soofeynaa maanta o dhan waa ninka keliya asagoo wejiga loo dhaqayo TikTok noo soo gelishay. Naagaha maarata wejiga loo dhaqa, maarata kubciyo loo gargaraaco, asagoo wejiga loo dhaqayo TikTok noo soo gala.
Horta habarta xoxoodaysa ay ahayd, habaraa xoxoodaysa.
Garyaqaana sidoo kale shalaa laga keena Boor Xamrow, asagoo la xoodaaminayo oo hurdaayo oo jiifo, wallaahi oo billahi wa taala, asagoo jiifaa la keena inaad oo hurdaayo. Ka war saaxib.
Wallahi waa la yaabanay oo aniga maba daawada.
Aniga fiiri, aniga fiiri, naag aniga guriga ii joogto oo aniga aan shahawaadkayga ku guto oo guriga ii joogta, inaan public futadeeda naasadeeda keena, maxay ii soo gelina qaymaha niyo?
Wallahi ka ala qofa aniga familkeyga hadday kasoo gasho waaba dhegdhabaay.
Naagtaada haddaa meeshaa keento, naagtaada meesha haddaa keento waa lagu siigaysanaa soo mood naasida dabada adoo ka balaq balaqsiina haddaa keento.
Ilaahay anaga wada cafiye, wallahi sax waa, wallahi muslim dhahaa oo mahan oo ku dambaawi gacmaha ku haye.
Ha, wallahi runta ku sheeg.
Dhaxaa ku dambaabaa.
Inaa adeer, inaa adeer, haddaad guursatay adaa raganimo ku guursaday, waxaada bareefad wax uga wanaagsan male, laakiin inaa gacan naag saas taas orda views ku raadisid iyo adoo lagu istiiminayo, brother, niyo futo iyo naasa hadday faa'iido leeyahay meeshaan dhex yaalaan, Telegramay dhex yaalaan futo iyo naasa iyo siil hadduu faa'iido leeyahay, siilal wada gubto madowada biijalaha meeshaan ku arkaanay hamin walba lasoo qarxay.
Alxamdulilah, masha Allah.
Wallahi ka been kuma sheeganin.
Waa la wadayaa Ilaahay dembiga dhaaf, Ramadaan waaye, laakiin wax walax raaya ma Telegram kama yaaliin, walax loo boga Telegram kama yaaliin, la fiiri karo ma yaaliin.
Maandhow Telegramka waxaan ku arkay, mataqaana bocorka maarata, bocorka cad oo dhigle beri laga soo guro, dibkiisii wata naag gelinaysatay, saliid marsatay.
Aniga mid qaado gelaysa arka qaado.
Siil qaaday bocor la gelinaya, ka war. Uf.
War Afrikaanta aqlabaa saasaniyo wixina ma qurxano, warba wax jaala maano qurux, wixina saas ma qurxano, wax raaya ma wadaxooda fool xun ne wax naagaa foosha xun maxay isu duuban, kuwa qurxan isu duuban.
Laa ilaaha ila Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku idhi, haddaad Telegramka tagtid, waxa foto madow, waxa shuun xunoo qodxa ah, waxa wasaq saaran niyo dadka hoos iskama dhaqaan miya naagaha Soomaalida iyo waxa lasoo qarxinayo?
Maya, waa dhaqaale maya, waa fiiri, sharmuudo nadaafad male, ma ogta hata adiga qofka hadee qof naag sharmuuda nadaafad male, adag sharmuudo waxa waaye warkeed kuma jira, qabiilna ma laha, qolana ma laha, diinna ma laha. Sharmuudo isma nadaafisada hoos waxa waaye maalin kasta waxaa galo waaye ka baxo waaye waxay nadaafiya ade maalin kasta waa lagu sii socdaa, waa meel lagu sii socdo, waddo iska highway oo iska furo waaye oo kor bar loo qaadaaye yaa furaaye yaa ilqaaysan muslim ma aha.
Niyo horta niyo midkaan maarata Deeq laleeyahay yow Abgaal ka yahay, midkaan Deeq laleeyahay Abgaal yow ka yahay?
Waceeslo sheegtaa, waceeslo maala waa sheegaya.
Yaanyuurtu muxuu u wasa marka?
Mukulaalaha wasaarka dhihay horta isaga miya?
Haa.